Laascaanood waxay ku jirtaa saacadii ugu dambeeyey ee soo dhoweynta, Caliyow, ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo socdaalkiisii ugu horreeyey ku imanaya goboladan. Dabcan dadweynuhu ayaa dhowr maalmood sugayey. Wufuud kala duwan oo ilaa shan diyaaradooda ayaa shalay ilaa doraad soo gaadhay magaalada Laascaanood oo ay ku jiraan wasiirada xukuumadda, xildhibaanooda aqalka sare, aqalka hoose, mas-uuliyiin kala duwan oo dowladeed. Qaybaha bulshada ayaa joogo iyana magaalooyinka kala duwan ee Laascaanood la deriska iyo dabcan caasimadda Muqdishoba ka yimi. Halkan magaalada meel kasta waxaa ku sharaxan calanka Soomaaliya iyo calanka SSC Khaatumo. Dadku waxaa ka dareemaysaa raynrayn iyo in qaarkood ay kuleeyihin markii ugu horreysay ayaan arkaynaa mas-uuliyiin ka socota dowladda Soomaaliya. Marka runtii marka halkan waxaa ka socota soo dhaweyntii u dambeysay. Ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa inuu maanta soo gaadho, dadkuna isla markaasna uu la kulmo madaxda maamulka iyo bulshada. Dabcanna tani waxay noqonaysaa mid isha lagu hayo, isla markaasna horu socod u noqota maamulkan 2da sano keliya jira ee doonaya midnimada iyo in uu dowladda federaalka hoos tago. Dabcan waxyaabaha miiska saaran laga hadlayana waxaa ugu weyn taabagelinta maamulkan iyo in dowladda ay hay-adaheedu si toosa ula shaqeeyaan, sida ay noo sheegeen ilo ka tirsan dhinacyada. Marka taas ayaa la filayaa. Ma cadda weli in ra-iisul wasaaruhu uu maantaba laaban doono iyo inuu hoyan doono, laakiinse ilaa hadda waxaan ognahay in ra-iisul wasaaruhu uu imanayo lana kulmayo madaxda iyo bulshada, taabagelintaasna wado. Waxaa la filayaa inuu xarunta hay-adda NIRA ee barnaamij ay ku jirto in uu xadhiga ka jaro. Marka waa sidaas, Caliyo.
Waaya, waxaa iga warantaa marka, Maxamedow, ammaanka guud ee magaalada Laascaanood waa sidee?
Runtii wadooyinka inta badan way xidhan yihiin. Waxaa soconaysa baabuur tira yar oo ogolaansho ka haysata maamulka iyo kuwa shaqaynaya. Meel kasta waxaa jooga ciidamo. Waxaad dareemaysaa in ammaanka aad loo adkeeyey, dadka meel kasta lagu baarayo, wadooyinka inta badan ay xidhan yihiin, dadka wacyigelin ay ku socoto. Marka maalmahan oo dhanna sidaas ayay ahayd. Marka ammaanku waa mid aad u adag. Dabcan waxaan ognahay in magaaladan 2 sano ka hor uu dagaal ka dhacay, ay ku dagaalameen SSC dadka deegaanka iyo Somaliland, laakiinse hadda waa nabad oo meesha laysku hor fadhiyo oo aagaga ah ku dhowaad 100 kilomitr ayay qaarkood u jiraan Laascaanood. Marka waxaan dhihi karnaa ammaanka magaaladan waa mid hadda degan oo dadkuna ay maamulka deegaankuna uu gacanta ku hayo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.